Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo laga soo doortay qeyb ka mid ah meesha xildhibaaneed oo Ceeldhaas oo Wajeer ka xisaabsan, waxaa la afduubay sanadka hadda lasoo dhaafay bishii sagaalaad taarikh 13. Marka muddo 6 bilood ku dhow buu maqnaay. Marka shalay galabtii mar afurki kadib oo 3 saac iyo barka meelahaas ah yaay dad hadda aan sheegi karin oo indhaha duubnaayeen ay kusoo celiyeen guriguu deganaa hortiisa oo meeshiida ku dhaafeen. Marka asagana soo socdo buu gurigiisa imaaday. Marka waa mid oo arrin oo nasiib xumo ah oo ka dhacday waddanka dhexdiisa. Baaritaan caafimadeed oo hadda aan geyni hosbitaal, kolleyba wakti kalen baan fursad u heli doonaa wixii dhacay in uun baaritaan loo galo oo la ogaado. Maxaa yeele waa mid nasiib xumo ah oo qof madaxa iska dhaafay, qof kasta oo bini aadan inay ku dhacda ay habbooneen. Walaa waa fahmi kartaa qof oo meel oo yacni dad kale uu joogin ku xirnaayo wax ku dhici karaa, laakiin maasha baas la jiraa. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu caafimaadkiisa uu kusoo noqdo sidii hore uu ahay, laakiin ilaa hadda statekiisa wuu wanaagsan yahay, inkastoo ka muuqato dhibaato fara badan iyo hurdilaan fara badan iyo nafaqa la'aan fara badan ay ka muuqato jirkiisa. Marka waxaas kudi waxaan kala hadli doonaa marka ay soo baxaan. Ugu muhiimsan oo hadda aan saarahayno waxaa waaye inaan ku hagaajino maskax degitaan iyo caafimaadkiisii iyo familigiisii u arka. Marka waxyaalahaas hadda walahi wax dadaal oo annaka noo dhimin ma laha. Qayb kasta oo waddankan lagala hadli lahayo waa kala hadlay. Maxkamad baan tagnay, maxkamaddii waxay soo saartay inay ninkan la daayo, qofka hayaba u keena dowladda ay raadiso. Wakti kastaba annaka dadaal baan wadnay, laakiin ugu dambeyntii Ilaahay baa shalay ducodayni iyo dadaalkayni run ka dhigi, asagoo nool uu mar kale kusoo noqday ciddiisi. Wallahi run ahaantii wakti kastaba rajo waxaan lahaynay inuu asagoo nool uu imaadi doono. Marba qalbigayna ma gelin inuu dhintay, waayo kumaan ogsooneen wax oo hadda maanta oo dhibaato oo ama waddanka u geystay amaba shaksiyan u geystay oon annaka hadda aan ka war hayna amaba noola sheegay maadaama u jirin. So wakti kastaba qalbigayna waxaan ka dhacsiinay Ilaahayna aan ka baryaynay asagoo nool inuu ciddiisa iyo degmadii laga soo doortay oo kusoo noqdo. Tiina waa dhacday, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka waxaan leenaha un hadda waktiga hadda la joogo waa fahmi kartaa borboorashada dhici karta nin la jeclaay oo madax ah oo waktigaas maqnaay markuu kusoo noqdo caruurtiisii iyo faamiligiisii iyo dadki soo doortay iyo dadweynihii dhan oo degmada Wajeer iyo waddanka dhanba. Maxaa yeelay ninkan nin oo madax weeyaan. Run ahaantii waa laba qaybood. Odayga la dhahaa Cumar Maxamed Nuur isagana saaki baa lagu soo tuuri magaalo fag oo la dhahaa Isiolo oo ka mid ah degmooyinka koonfurta waddanka Kenya. Marka isagana wuu nool yahay. Run ahaantii waa oday waayeelah. Haddaan soo wadnaa asagana inaan, maxaa yeelay meeshida waa meel caasimadda ka fog, inaan asagana aan keena Nairobi oon hosbitaal geyna oon ogaana xaalkiisa iyo caafimaadkiisa siduu yahay. Marka taa nafteeda asagana saaki baa dhacday, magaalada dhexdeeda baa lagu tuuri. Walahi labadooda waa ay maqnaayeen. Sida ay ku maqnaayeenna waa si uu si eg dad la afduubay, nin afduubay aan la garanaynin, meelna aan lagu sheegin, nin haystana uu sheegaynin, wax ka hadlaayana oo dembi oo maxkamad lagu haystana ay jirin, dad oo banaanka uu soo saaray oo dembigan aan ku haysan lahayna ay jirin. Marka odaygaas muddo dheer uu maqnaayo xildhibaanka intaan la waynin ka horo, waa oday waayeela.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.